Waan dhowahay bahda Goobjoog TV iyo saaxiibkii Qarane. Haddii aan ka warbixiyo xil wareejinta maanta, sidaa la socotaan, muddo 2 bilood ku dhow waxaa banaanaa jagada ra-iisul wasaaraha. Kusimana waxaa si sharci dara loo magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta xilka wareejiyey. Marka aniga waxaan u arkaa kolley xilka maanta la wareejiyey inuu si sharciga marka loo eego inuusan sharciga waafaqsaneen. Waxay ahayd prime ministerkii xilka laga qaaday maadaama uu joogo, diyaarna uu ahaa inuu xilka u wareejiyo, in asiga inuu xil wareejinta sameeya ahayd. Laakiin waxaa moodaa in dagaal oo cidiyo dirir ah madaxtooyada xaggeeda ay waday. Waxaana dareemeysaa markii Kheyre lasoo magacaabayay, madaxweynaha wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare ka fiican uu soo magacaabay, asigana uu soo magacaabay wasiir ka fiican. Ra-iisul wasaare Kheyre markuu khudbadaha jeedinayana wuxuu dhihi jiray, aniga madaxweynaha intaan talada dalka heno, qabqablayaal iyo afkudhiiglayaal sharafta, macnaha sharafta ummadda Soomaaliya kuma iibsanayno. Marka awal ayagaa is ammaani jiray, haddana waxaa moodaa in xaaladdu ay kulley meel xun ay kala taagan tahay.
Waa tahay arrinka. Marka wadadan maantay furantay ee ah ra-iisul wasaarihii ama qofkii markaasi talada ka degay kii kale inuusan ku wareejinin, siyaasadda Soomaaliya ma sii socon doontaa ay kula tahay?
Runtii dhaqan ugub ah waaye oo aan dhihi karno nagu cusub yihiin wadankan. Markii ugu horeysa maana ra-iisul wasaare xilka laga qaado xilka wareejiye ma aha. Markii xilalka laga qaadayna faataxa looma marin, xilka faataxa loogama qaadin, ayagoo dagaalamaayo oo kursiga ku dhegana xilka laga qaaday, kadibna si sharaf leh ay ku wareejiyeen. Weliba munaasabadaha qaarkood madaxweynaha markaas jooga ayaa kala soo qaybgeli jiray. Marka arrin ugub ah waaye, waxayna muujinaysaa inaysan jirin qaangaar siyaasadeed. Marka waxaa dhici karto maadaama maanta ra-iisul wasaare asoo joogo oo xilka baneeyey oo loo diiday inuu xilka wareejiyo, waxaa dhici karta marka oo beri madaxweynaha xilka baneynayo in uu gudoomiyaha baarlamaanka xilka wareejiyaa dhici karto. Marka waa wadiiqo cusub hadda bilaabato waaye.
Waa tahay, ra-iisul wasaarihii si kastaba xilka lagu wareejiyey waa lagu wareejiyey, waxaa laga sugayaa xukuumad inuu soo dhiso. Xukuumad noocee ah ayaa laga filan karaa inuu soo dhiso?
Marka koowaad horta ra-iisul wasaaraha u hambalyaynaynaa, hambalyaa leenahay, waan u duceynaynaa xilka loo magacaabay Ilahay inuu ku ceeb asturo kana dhigay qofkii qof taariikh reebay inuu noqdo. Saa ogtihiin, ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay cusub waqti badan uma harin oo muddada ugu yar oo hartay waa muddo aada u yar. Markii oo la ansixinayo oo baarlamaanka hortagayana runtii wuxuu sheegay ilaa sideed qodob inuu wax ka qaban karo. Ilama ahan sideedaas qodob inuu wada buuxi karo ra-iisul wasaaraha, laakiin arrinta miiska saaran waxay tahay arrinta doorashooyinka soo u maaray. Marka taladeeda waxay tahay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Weliba aniga waxaan kula talinayaa xukuumaddii hore in wasiiro badan uu kasoo qaato, sababta ayagaa dalka xogogaal u ahaa muddo dheerna, ayagaa soo maamulayay wasiirada dalka, ayagaa soo maamulayay. Inta marka wasiir cusub oo waqti kaga lumi lahayd shaqadiisa, maadaama waqtiga uu yaryahay, waxaa fiican in wasiiradii hore ay soo laabtaan.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu sida la ogyahay siyaasadda Soomaaliya xil sare kama soo qaban ama siyaasadda aada uguma usan dhex jirinin. Waqtiganna waa waqtigii u adkeed ee siyaasaddu ay aada la isku kala jiidanayey. Marka sidee bay kula muuqataa inuu wax u kala maareyn doono, maadaama uu yahay qof siyaasadda ku cusub, xaaladda u dhex taagan yahna ay tahay waqtigii kala guurka ahaa?
Ra-iisul wasaaraha waa run xil siyaasadeed xilkana ugu horreeyay oo weyn, laakiin waxaa oga xaaladda siyaasadeed ee dalka inuu ka warhayay oo muddo 14 sano ah oo hay-ado kala duwan oo dalka kasoo shaqeynaya. Keliya wuxuu ku maarey karaa in uu horta noqdo ra-iisul wasaare madaxweynihiisa la shaqeeyo oo si daacad ula shaqeeyo, una madax bannaan xilka uu haayo iyo siyaasadda dadka ku matalayo. Maadaama asiga uu hadda siyaasadda ku cusub yahay, xil adagna uu kusoo aaday, waxaa la rabaa inuu si daacadnimo ah ula dhaqmo qeybaha kala duwan ee siyaasadda oo si nadiif ah ula dhaqmo. Ani taasaan kula
Waa tahay, dhowaan heshiis ayaa waxaa wada gaaray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. 15 qodob ayuu ka koobnaa. Ma kula tahay heshiiskaasi sida loo gaaray ee loogu ballamay inuu u dhaqan geli doono mid kasta loo qabanayo?
Sida hadda muuqato dhaqangelkiis waa bilowday. Awal laba waxaa la kala saarnaa, laba qaybood la kala taagnaa. Madaxweynaha wuxuu aaminsanaa doorasho qof iyo cod inay dhici karto. Madaxda dowlad goboleedyada intooda badan waxay qabeen doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin. Maadaama isjiid dheer kadib, 2 bil kadib ay qaadatay, laisla gartay, baarlamaankana la horgeeyey, waxay u muuqataa in heshiiskaas uu horgelayo.
Waa tahay, doorashada waqtiga ay ku dhacayso 4 bilood waaye. Hadda weli xukuumaddii ma dhisna, guddi doorashada qabanqaabi lahaa ma dhisna, xaaladdu weli iskuma toosna. Ma kula tahay marka 4ta bilood in doorashada lagu qaban karo mase waxbaa ku darsami kara?
Doorashada hadda maadaama hadda la caddeeyey qaabka ay noqon karto, ani waxay ila tahay in wax lagu qaban karo. Waa dhici kartaa 2 bil, 3 bil, 4 bil oo kale oo technical extension inay qaadato, laakiin waxaan aaminsanahay Ra-iisul wasaaraha cusub haddii uu soo dedejiyo golihiisa wasiirada, islamarkaana dad tayo leh uu ka dhigo, inay arrintaas hirgeli kartaa aaminsanahay.
Waa tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka. 13-kii senatar ee baarlamaanku ansixiyana meel lagama soo qaadin. Marka maxay arrinkaas u muuqataa 13-kii senatar maadaama aan meel laga soo qaadin?
Waxaa wax laga xumaada ah gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoo matalayo dad oo 4 milyan ka badan, shirkii oo masiirka ummadda Soomaaliya lagu go'aaminaya oo goobjoog ka ahaa, in ujeedada rasmiga ah oo shirkaas u jooga inaysan caddeyn doorkiisa. Sababtoo ah gobolka Banaadir muddo dheer waxay raadinayaan xuquuq matalaad siyaasadeed inay helaan. Dowladdan dowladda ka horreysay waa ka waayeen, midaan hadda maanta ay joogtana saasaanteeda ma muuqato. Marka ani waxaan aaminsanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir wax kale meesha uma joogin, waxay ahayd keliya in boos bannaan inuu buuxinayo, keliya sawirka bajarka in lagu qurxsanayo aaminsanahay, sababtoo ah maadaama wax faa'iido leh uusan gobolka soo qaadan. Marka waana ka xunahay in runtii qaabkaas uu dhaqmo.
Hadda waaye maxaa xal u ah dadka gobolka Banaadir degan, 13-kii senatar ama dadkii matali lahay ilaa iyo hadda la meel mariyey laakiin aan meel kale laga soo qaadin?
Waxa ugu horreeya waxay tahay qaacido dhehaysaa jirto: xuquuqda waa loo halgamaa ee hibil iskuma siiyo. Dadka Muqdisho waxaa tala ahaan waxaa usoo jeedi lahaa kow inay ayaga cududooda mideeyaan, afkaartooda mideeyaan, hadday ganacsata yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday hawe yihiin, intaba horta inay mideeyaan marka koowaad, xuquuqdoodana ay si wada jira ay ku keenaan. Haddii laakiin markii ay doorasho soo dhowdahay ay siyaasiyiin xildoon ah ama magac raadinayo ay yidhaahdaan annaga xaqayna raadinayno, xaqa gobolka Banaadir aan rabnaa, oo loobin siyaasadeed ay ka dhigtaan, xaqaasaa laguma helayo. Midda kale waxaan qabaa dadka Muqdisho waa canshuur bixiyaasha ugu badan waay. Qofka markuu canshuur bixina waxaa la rabaa inuu matalaad leeyahay. Qaacido waxaa jirta oo ah canshuur ma bixinayna ilaa aan ka helno matalaad. Marka go-aankaas hadday qaataan reer Muqdisho, waxaan aaminsanahay inay heli karaan matalaadooda rasmiga ah oo aysan cidna ay ka baryeyn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka fariinta aad diraysaa maxaa waa maxay xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtigan kala guurka ah, xukuumad aysan dhisnayn, doorasho loo wada socdo, fariinta aad siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaalida u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan siyaasiyiinta u diraayo waxay tahay: kow, wadankan dhammaanteena wada leenahay, inaan badbaadihiisa ka wada shaqeyno, inaan xasiloonidiisa ka shaqeyno, in doorashada doorasho qeyle lagama weyi doono, laakiin sida ugu macquulsan oo ugu munaasabsan in lagu maareeyo ayaan kusoo jeedinayaa. Taladeeda ku aadan taas waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay dowladooda iimaansadaan.